Dayaxa hoos u soo dayaaye. Dad ninkii hurdanta ogayn halisti weeyaane. Alla hooba hobaalayey hobaalayow heedhe.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada sida tooska noogala socotay, mar kale iyo barnaamijkeenii Raadraac kusoo dhowaada uu toddobaadkani marti noogu yahay Axmed Cali Odowaa, kaasi oo aanu kaga hadli doono barordiiqda iyo doorkii ay suugaanta ku lahayd. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka iyo mar kale.
Waan mar labaad waan dhowahay. Markaan arrintaas si gaara isu dul taagno, waxaan eegi doonnaa abwaankii weynaa ama ugaaskii weynaa ee dhulka Soomaalida sida aadkaa looga yaqaanay, oo ah Raage Ugaas Warfaa Faarax Samatar Guuleed Samatar Fooljeex. Ninkaasoo si weyn looga yaqaano dhulka Soomaalida ayaa dad xigtadiisa ah oo maaragtay waxgarad ahaa oo dadkii beeluhu maaragtay ay ku tiirsanaayeena ayaa geeridoodu si istaba jooga ugu soo noqnoqotay. Isaguna inanlayaal buu ahaa, wuu ka maqnaa dhulka markaa raggu ku dhimanayo oo inanlayaal buu ku ahaa meel kale. Maxaa yeelay, sida taariikhdiisa ku cad ee la wada ogyahay, wuxuu inanlayaal ku ahaa Faadumo Cilmi Xuseen Faarax Salaan Faarax buu ku ahaa maaragtay iyuu inanlayaal ku ahaa. Marka geeridii buu maqlay rag doorahoo istaba jooga, nin libaax cuno, nimay kaneeca disho, nin bes u dhinta iyo nin bir lagu dilaba. Dadkaasaa geeridiisu ku soo noqnoqotay. Isagoo aan waxba u sheegin xaaskiisii Faadumo Cilmi Xuseen ayay gabadhii maaragtay cunto u keentay. Wuu cuni waayey, wuu la hadli waayey, waxba wuu u sheegi waayey. Gabadhii marka aad bay arrintaa uga xumaatay. Aabbaheed bay u sheegtay. Aabbaheed wuxuu ku yidhi, geeri baa loo soo sheegay baa laga yaabaaye, waxaad hubisaa bal caawa marka saqda dhexe waxa uu ku hadlayo iyo gabayada iyo suugaanta uu isticmaalayo ayaad eegi doontaa buu yidhi. Taasaa marka waxay keentay inuu sidan u hadlo. Marka gabadhii ay wax badan cunto u soo celcelisay, inuu la hadlaa ay damacday, isna ay taasi u suuroobi weyday xaaladda uu ku jiray awgeed, ayuu gabaygan isticmaalay. Marka wuxuu leeyahay ugaasku: saldhadaan fadhiyey Faaraxow la iga soo saariye, salka inaanu dhigin baa adduun laga sugayaaye, sidii sudhayo neef qali ayaan suuqa taagnahee, haddaan geed siyaab loo dhigayn saarma joogsada ee suhro ma arko labadii indhood nimay saruureenee, shir sasabane guul saa damba ah amase saakuunbaa suxulkaaga soo leef markuu badowgu soo yaamo, raggii kala sabaalaynaya sayncaddii dhimaye buur. Raggii kala sabaalayn jiray iyo sayncaddii madhaye, gablan sama adduunow waa waxaan kor u siyaadayne, sidka geel waa 12 saban dhammaantiiye, sacna caanihii waa intii sabadku buuxaaye, adhina waa sadqoo lagama helo seeda joomalehee, sanduuq aan miftaaxii lahayn waa surgime jaane, birta haddii uu soofuhu ka lumo way sawirantaa. Goobannimo raggii sare ka tegey waa siraa dumayee, saymaalo aar baa jabsaday sararihii nuure, sarantoosiyaa aadan cunay sikhigii dheeraayee, soonkii horena Yuusuf baan siigadii dhigayee, sanyaraan asaydiisa siday laba samaanoodi. Sahal bay ahaayeen raggii aan horti, sahal bay ahaayeen.
Raggii aan saa hortii idhiye maantaa sallaankii u jabay Samatar fooljeex. Sarsar igu bannaanaa musiyo sud igu dayrayde, soo jeedihii aan ku hurdi jiray sulubki geeriyooye. Wax badan baa sidii siiqa webi saa la noo wadaye, wax badan baan salaamiya ahayn beela saakime. Boqornimo boqorkaan saf iyo faro lahayn waa sakaar adhiye, gablan sama adduunow waa waxaan koru siyaadayne. Sabca saynabkii adari iyo timirtii reer Saaxil, burka iyo sarreenkaad dubi ee saanta dabadeeda, sudna igama gelin dhuunigaad soo day leedahaye, sika oo igala baydh qof yahay soo noqnoqodkaaga ama saadanimadii haween saacad bay toosi buu yidhi. Marka uu sidaa u hadlayo abwaanku wuxuu ka hadlayaa gabadhii oo kolba cunto u toosinaysa. Waxaa ku jira ereyada sabca saynabkii adari, waa cunto uun waagaa la cuni jiray weeyi. Maxaa yeelay abwaanku wuxuu noolaa qarnigii 19aad dabayaaqadiisii iyo qarnigii 20aad bilowgiisii iskalahoodaasuu noolaa, oo weliba xagga qarniga 19aad buu u badan yahay. Cuntada waagaa adari laga cunayey waa ka ku sheegaya sabca saynabkii adari iyo timirtii reer Saaxil iyo sarreenka iyo waxaan uu burka ay ku dubayso saanta dabadeeda. Saantu waa jarcada oo u dhaxaysa raarta iyo meesha ay gabadhu wax ku dubayso ayay u dhaxaysay. Sidaa darteed buu leeyahay aniga cuntadaa waxba igama gelin. Caynkaasuu marka Raaga u hadlay. Waxaan kale oo tusaale kale soo qaadanaynaa isla Raaga laftiisa, xaaskiisii Faadumo Cilmi Xuseen oo dadka deegaanka Qabri Bayax dega ahaa, isaguna dadka Sagag iyo Dhagax Madow dhulkaa dega ayuu ugaasku ahaa, ayaa waxay reerkoodii bay soo aaday, dhibaad bay soo doontay. Dhibaaddii markii ay sanad bay ku soo maqnayd, si weyn baa loo qurxiyey, waa la ambabixiyey, reerihii baa maaragtay yaa loo diray. Markii waxaa la odhan jiray guux dhegaysato, meel guux dhegaysataa markii ay u jiraan ayaa waxay sameeyeen hantidanaan wadno iyo waxaanan sidno maanta sidan laguma geyn karo habeennimo, reerkii laguma geyn karo, barqin baan la sugaynaa. Sidaa darteed Faadumay adiguna tag baa lagu yidhi reerkii, annaguna aroorta iyadoo lanaga warhayaanu reeraha imanaynaa. Saasay ku soo baxeen, habeennimadii bay halkii u hoydeen. Nasiib darro, sida la wada ogsoon yahay, libaax baa dhexda ka qaatay Faadumo. Intayna reerkiiba gaadhin baa libaax qaatay, sidaasuu ku dilay. Beeshii kama warhayso in safar ku soo maqan yahay, inay Faadumo libaax cunay, xaaladda jirta lagama warhayo, waayo ciddii ka warrami lahaydba bahal baa dilay. Sidaa darteed ayaa subaxdii safarkii soo kacay, barqin baa lagu soo beegay. Waxaa la filayey markaa in laga hor yimaado, la soo dhoweeyo, Faadumo ay wargeysay, xaaladooda laga warqaba ayay filayeen. Ma dhicin taasi. Dabeedna si aan laga warhayn bay reerkii u galeen oo aan soo dhoweyn lahayn iyo beeshii u galeen. Safarkani waa la isweydiiyey, safarkani muxuu ahaa? Waxaa la yidhi Faadumo xalay maanay noo idiin imanin, Faadumo Cilmi Xuseen ma idiin timid oo ma idiin warrantay? Dadkii Faadumo ka soo horreysay baan ahayn, Faadumo xaaskii Raaga ah. Marka waxaa la yidhi Faadumo maanaan arag annagu. Sidaa darteed baa dib wax laysu weydiiyey. Raaga markiiba uu gartay inay mootan tahay oo ay dhimatay, mar haddaanay safarkana la socon reerkana iman. Wuu soo booday, waa la raadiyey, timaheedii iyo maradii caddayd oo dhiig ku maran yahay baa geedaha dushooda laga helay oo baalku jeexjeexay uu lafaheedii mariyey. Waa xilligaa xilliga Raage taladu farihiisa ka baxayso, ereyada uu isticmaalayo waaweynidooda iyo sida uu hadlayana aan ka garan doono, yacni dhiilada ku soo korodha iyo xaaladda uu ku jiro.
Suugaantiisaan ka garan doonnaa. Wuxuu leeyahay: sida koora yucuboo la sudhay, koramo buubaala ama ceel karkaarada jabshay iyo webi karaar dhaafay, shinni kaaluf galay, iyo sidii koronkorkoo oomay ama beelo kaynaanah oo kor u hayaamaya, xalay kololo aygii malladin kaamil reeruhu eh. Ma wuxuu rag igu kuunyey ayaa igu karaamoobay, kumbiskii miyaa layga qubay, kolaygii ii buuxay, kob bannaan miyaa meel cidla ah koora ila meeray. 51 naagood haddii laysu wada keeno, kolla waxaan haween lagu arkayn Faadumoo kale buu. Ereyada waxaa ku jira ma wuxuu rag igu kuunyey baa igu karaamoobay. Qisa halkaa ku jirta, gabadhaa markii la guurinayey walaasheedoo ka weyn baa u doonanayd, maxaanku idhahdaa, Raage. Gabadhii u doonanayd isaga oo faras Nugaal ugu maqan oo lagu xidho faraska caynkaasood keenta mooye gabadha lagu dhisi maayo la yidhi, oo bilo badan ku maqnaa Nugaal, ayaa gabadhii laga sii guursaday. Sida taariikhdu sheegayso, nin ina Garaad Wiilwaalaa guursaday. Marka qiso weyn baa halkaa ku jirta. Aakhirkiina waa tii la siiyey isaga gabadhii ka yarayd. Gabadhaasi wacdaro ayay dhigtay, iyadoo oo la guurayo oo beeluhu geediyihiin ayay cunto sii diyaarisay, karis la odhan jiray, dhaal yar ama dheriga yaryar ee ragga mudakarkaa wax lagu siin jiray ayay ku dabooshay cuntadii oo diiran. Raran ama dambas kulul bay yay duldhigtay, weel inta maaragtay galac la odhan jiray loo jebiyey ayaa la duldhigay. Sidaasaa marka reerihii ku guureen. Cuntadana gurigii laga guuray baa lagu bisleeyey, laakiin gurigii la degay cunto diiran oo hadda uun dab laga dulqaaday oo aanay jirin falaash iyo wax wax kululeeyaa ayay ka soo dejisay. Dabeedna ugaaskii Ugaas Warfaa oo Raaga aabbihiiya iyo hargawaalidii geed loo dhigay, geedkaasay marka cuntadii ugu geysay. Awrtiina way raran tahay weli oo rarkiiba lagama dejinba, reerkiiba ma degin. Arrintaasaa marka waxay samaysay inay cuntadii, wuxuu yidhi, "Aabba, xaggeed ka keentay?" "Awrkan ku dul ritigaan ku dul kariyey," bay tiri. Qisadaasaa u duushay, markaasaa carabkii ku batay oo dadkii oo dhammi maaragtay hadalhaynteedii dhigi waayey. Waa taatuu leeyahay: ma wuxuu rag igu kuunyey ayaa igu karaamoobay, kumbiskii miyaa layga qubay, kolaygii ii buuxay. Taasna waa baroordiiqda, maxaanku idhaahdaa, Faadimo Cilmi Xuseen uu u baroordiiqay ugaasku. Way badan yihiin ragga Soomaaliyeed ee maaragtay baroordiiqda ka qayb galay oo nin maaragtay ama shaksi dee Raaga laba ragna wuu ka hadlay oo inagan arkayna, Nuur buu ka hadlayaa, Yuusuf buu ka hadlayaa, Sanyaruu ka hadlayaa, rag qiimalahoo maaragtay wax ugu filaa. Haweenna wuu ka hadlayaa, Faadimo Cilmi Xuseen buu ka hadlay. Maaha waxaa loo baroordiiqaa ragoo keliya, rag iyo dumarba way ahaayeen. Qofku anfici jiray markuu meesha ka baxo waad u calaacalaysaa. Rag badan oo kale oo Soomaali ahoo iyaguna sidaa uu baroordiiqay baa jira. Tusaalaynu u soo qaadan karnaa nin Xirsi Guutaale lo odhan jiray oo isna dhulka Soomaalida waa ku noolaa, ayaa wuxuu geeridiisiibaa maaragtay loo sheegay nin ay xigto ahaayeen, suugaanyahan ahaa oo abwaan ahaa. Ninkaasi way ku cuslaatay, naxdin bay ahayd. Geeri waa la filayaa, laakiin way kala naxdin badan tahay. Geeri naxdinle ayuu aad u naxay Cali Jaamac Haabiil. Xirsi Guutaale oo maaragtay waxyaabihii uu ku xasuusanayey ayuu suugaantiisii ku soo qaatay. Tusaale ahaan lix qodob buu ku soo qaatay, lix hal oo u wada gaar ahaa gocanayee mooyibu. Wuxuu ka hadlay oo haddaan dul marno ka mid ahaa lixdaa: marka la xaajaysanayo raggu geedka isugu yimaado, geedka uu joogo Xirsi Guutaale sida guddoon uga dhici jiray, ama ha gaagaabsado ragga ha kala faqiyo ama go'aan cad ha rido, taa wuu tilmaamay. Wuxuu tilmaamay markuu la joogo marti hadday timaaddo siduu martida qaybtiisa ula caraabi jiray oo uu wanaajin jiray buu ku xusay suugaantiisa.
Waxaa kale oo maaragtay ku xusay dulqaadka uu lahaa dadka sokeeyaha iyo ummadda uu maamulayey, siduu ugu dulqaad lahaabuu ku xusay. Waxaa kale oo uu ku xusay haddii dagaal qabsado sida uu maaragtay guulaha uga soo hoyn jiray ama wax ku oolka ahayd buu ku xusay. Waxaa kale oo uu ku xusay dhallinyarnimadiisii aroosyada marka la joogo siduu beeldaajiyaha uu ahaa, uu dadka maaragtay had iyo jeer ugu maaragtay aroosyadaasi uu caanka ugu ahaa, isaga loo daba soconayey. Tusaale marka gabay buu soo qaadanayaa, wuxuu ku halqabsanayaa nin BBC da u warrami jiray ama maamulo waa ka ahaa oo Cabdiraxmaan Caabi Faarax lo odhan jiray, isla markaana walaalkii Qaramada Midoobay ku-xigeen ka noqday oo Cabdiraxiim Caabi Faarax lo odhanayey. Ilmo Caabi Faaraxa awowgood Faarax buu ku halqabsanayaa oo markaa ka ag dhowaa. Wuxuu leeyahay: Faaraxow, galgaladkaan ahay iyo gamaala'aantayda, gogoshii la ii dhigay, gogoshaan ku jiibsaday wixii goodku igu yaacay, gesiinkii la ii dhigay waxaan gowska uga daayey, dar guryihii ka yimid baa warbaas iila soo galaye, gablamooyin waxay noo wadeen guuldarriyo hooge, geeridii xirsay noo sideen gacal ha waayeene, abidkii rag waa gu'i jiree tanise waa gawe, lixaloo u wada gaar ahaa gocanayee mooyibu. Midi waa haddii laysgalo oo geel la kala qaado, gurmad noqonayaa iyo annagu guuto bixinaaba, wax la soo gucleeyaba haddii rag isku soo gaadho, giiryaalihii furay markuu gaafka sare meelo, rogaalkii uu guraangirin ogaa gocanayee mooyibu. Haddii ay martidu soo geb tidhi, geb hadday martidu soo tidhaa, gooruu nala joogo godka lagu janneeyo, markuu goosan la carraabo, garabsaar rag weeye markuu gogosha soo daadsho, gasiinkii uu soo dhigay markaad galiyo daad mooddo, gogashii uu ku bakhayl baa gamiime ee markuu gowska ka qoslaayo, gogashii uu ku haasaawin jiray gocanayee mooyibu. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad wuxuu leeyahay: gar adkaatay, xaajada guracan, guurti kala maagtay, marka geedka la yskugu yimaad golaha waayeelka, nin waliba markii uu gees damco ee uu giijo madaxiisa, wax la wada gorfeeyaba markii la isu geyn waayo, gaagaabsayaa iyo isagu geesi hadalyaaba, guddoonkii la wada raaci jiray gocanayee mooyi buu leeyahay. Taasina waa taa maaragtay dhinaca guddoonka, marka wax la guddoominayo ayuu iyadana taana kaga hadlayaa. Waxaa kaloo uu sii wadayaa ninkaas oo maxaanku dhaha Xirsi waxyaabaha uu ku tabayo ee kale ayuu iyadana meesha soo dhiganayaa. Wuxuu leeyahay Cali Jaamac: gugoo daaya aroosyada haddii gawda laga saaro, shir gimgiman haddii loo kociyo gobiyo reer aada, gammaan naaxay heensaha haddii guudka laga saaro, waa goday istaawade halkii garangar loo joogo, gola igu bannaanaa wallee garab la'aaneedee gunnaduu ka soo tooxin jiray gocanayee mooyi. Iyadana marka aroosyada la joogo siduu fardaha ugu dabaaldegi jiray ayuu halkaa ku xusaya. Waxaa shanaad oo uu leeyahay: gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciid u lehee, gudcurka iyo caddadu waa walaal kalese guul roone, gaadiid la dhaanshuu ahaa gibilmadaajowe, guradii uuna wada saari jiray taana gocanayee mooyi. Dulqaadkii uu noo lahaa inaan malaha taasaan ku xasuusanayaa buu leeyahay. Waxa uu ku lixaynayaa: alla wuxuu golxaalow ahaa gedafka reeraha ee magaciisu waa gudubsanaa, gaaliyo islaam ee galbeed iyo baraa laga yiqiin, gololkii dheeraaye gaashaan biro oo uu noo ahaana gocanayee mooyi buu leeyahay. Malaha dadka uu naga celin jiray baan ku xasuusanayaabuu halkaana leeyahay. Haa, marka isagii baa isqancinaya. Marka ugu dambaysa Dabeedna wuxuu leeyahay adduunyada tan laga guuray ee gebagabayntii ah ee laga galbaday meesha iyo geeridii Maxamed, anuunbaa gubtaanyoonayee geesigii, anuunbaa gubtaanyoonayoo geesigii tabaye, gartaa u noqday eebbow ma jiro garangar waartaaye buu leeyahay. Kaasna Cali Jaamac baa sidaas ugu baroordiiqaya ninka la yidhaahdo Xirsi Guutaale. Waxaan tusaale kala soo qaadan lahayn ninka la odhan jiray Nuur Xaashi Maxamed Shaqalle Cabdilaahi Xirsi Shirdoon, oo dadkii qarnigii 20aad bilowgiisii noolaa ahaa, yaa geeridiisii oo mowtulqaflaa loo sheegay. Nimay saaxiib ahaayeen, sokeeyana ahaayeen, wax weynna isku dheefsan jireen, oo la odhan jiray Ismaaciil Xayd Xirsi Warsame Afloo. Oo ninkaa Afloo aan leeyahay waa Maxamuud Cabdulaahi Singub abtigii weeye, waa halka Singub uu suugaanta kala yimid weeye. Ninkaasaa loo sheegay isagoo maqan, layidhi wuu dhintay Nuur, mowtulqaflaana dilay, salaaddii subax markuu kacay unbuu dhintay baa layidhi. Niman yow salcaan baan ahaa taniyo soonkiiyo 3 wiigba cudurba iga galay, saabkii feedhaha in sallaanku reerihii ka jabay, saacu noo weri ee indhaha ninkii laga sakelay, siiqo weyn rogaye haddii daar siraadku u bakhdiyo seexay aadmigu buur ee culimmada sirow iyo ka timid siiqadii webiga 70 alif ka badan gool intuu sudhay bilaawaha cakuyaa martida noo sallixi sakhigii geeriyooyi. Dhallinyaro saqaaftaa haddii ay sanan xumaan keento, nadigii uu ku kala saari jirayna sanankii yaa yeeli buur. Shir la simay markuu baanisaha gacanta saydhaayo, salaanta iyo jaahuu calowsaada ka ahaaye, sanqaroor ku yiil iyo tolow salaxdii yaa daawan buu yidhi, ilan wuu la dhintay quruxdiisiina tolow halkee lagu arki buu. Wuu sii wadayoo wuxuu yidhi saraayaha colaadeed geesinimadiisu wax ka tilmaamay, isna deeqsinimadii wuu tilmaamay, cadaaladdii waa kaa nadiga ku kala saaraya. Dabeedna wuxuu tilmaamay dagaalyahanimadiisa markaa ay dagaal qabsado inaanu maxaanku idhaahdaa faraha dib u laabanayne inuu wacdara muujin jiray buu sheegay. Saraayaha colaadeed, saraayaha markii seenya la xabaadho seeriyaa lahaayey, markay siigadu isdhaafto, siigadaa isdhaafaysaa waa faraskii geela qaadayey iyo kii dhicinayey baa labadooda labadaa faras. Saraayaha colaadeed markii seeye la xabaadho seeriyaa lahaayey, markay siigadu isdhaafto, markuu fuluhu saygago ayuu saydhi jiray neefe, iyana sanankii yaa yeeli buuri. Sunaariduu fuuli jiray sabadkii yaa jeedli buuri. Faraskii sunaarid jeedalka saa ugu waabinayay tolow tiina yaa yeeli buuri. Isaguna inahaasaan ka soo qaadan karnaa. Waxa aan laga bixi karayn oo laga gayoonayn dadka Soomaalidu waxyaabihii maaragtay ay ka yidhaahdeen haldoorkoodu markuu meesha ka baxo ee u dhinto, suugaantii ay ka yidhaahdeen inaanay maaragtay mid aynu barnaamij iyo laba iyo barnaamijyaba ku koobi karna aanay ahayn, badweynta inay tahay. Kolley arrin waa saas werigi.
Waa tahay, ma intanun bay ahaayeen suugaanta kaalinta doorka kaga jiray baroordiiqda, mise kuwo kale oo waxaa jira badan oo inaan hadda soo koobi?
Way jiraan oo way badan yihiin. Haddaan ta u dambaysa soo qaadanaba, markii Cabdilaahi Macalin Axmed Cismaan oo Dhoodaan aad u taqaanaan qaryaanku markii uu dhintay, raggii wax ka yidhi dee meel walba way yaallaan oo yuutubyada iyo meel walba way ku jiraan. Waxaa ka mida Yuusuf Shaacir baa ka mid ahaa. Waxaa kale oo jira oo iyaduna dee taasi waaba kuwa ugu dambeeye, nin weyn oo madaxweynihii Soomaaliya waagii uu dhintay 69-kii ee la dili jiray, Laascaanood lagu dilay, Tima Cadda ninkii la odhan jiray abwaanka ahaa wuu ka gebiyey. 7 qodob buu kaga hadlay oo uu balballaadhiyey, oo uu leeyahay alla ilaah war naga taahiyey ayay nagu tallaaleene in la toogtay bay sheegayeen. Alla ilaah war naga taahiyey ayay nagu tallaaleene naxdin bay timihii naga go'een oo tallaahiyee in la toogtay bay sheegayeen, Taliyihii guud ee toddoba xaajo oo uu wada lahaa tabanaya mooyi buu is leeyahay, oo faktaradaana uu sii balballaadhiyey Timacadde. Way jirtaa, haldoorku marka uu dhinto waa laga calaacali jiray, waa la tabi jiray, wixii lagu yaqaanay ee la waayi doonaa loo calaacalayo oo loo ooyey, saasay ahayd.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, adigoo ka faaidaysanaya fursadani, wax talaa ama tusaalaha aad u soo jeedinaysa bulshada haddii jiraan?
Wallaahi, hantida aan leenahay waa dhaqan, hantida soomaalinimadu waa dhaqan. Diinta dad baynu la leenahay, waan ku noolahay, waa diinteennii islaamka. Laakiin ninka Bakistan iyo ka kale ee jooga, maxaan ku idhahdaa, Morocco iyo ka Indonesiya joogaynu diinta wada leenahay, waynu islaam wada nahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ina siiyey. Laakiin hantida sii gaarka ee aynu leenahay, magacan soomaalinimada aan ku leenahay, waa dhaqan. Dhaqan baynu ku leenahay. Haddii kaasi naga fakado, faraheenna uu ka baxo, waxaa hubanti ah in magaca soomaalinimaduna isaguna uu meesha ka bixi doono. Si aanay taasi haddaba u dhicin, waxaan kula dardaarmayaa dadka waayeelka ah ee aniga oo kalaa iyo dhallinyarada isxilqaantay oo aan ogahay maaragtay inay aad u badan yihiin, inay soo ururiyaan, in gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka maaragtay aad iyo aad looga soo ururo. Halkaasay dhaqankeenna yaallaa, inaynu maaragtay urursanno oo la meeleeyo, museumyada la keeno, maxaanku idhaahdaa, xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska lasoo gaadhsiiyo, la soo dhoweeyo hantideenna maaragtay in lagu fara adayga ayaan u soo jeedin lahaa dadka Soomaalida.
Waa tahay, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeennii Raadraacu toddobaadkani marti inoogu ahaa Axmed Cali Odowaa, aanu kaga hadlaynay doorka baroordiiqdu ay kaga jirtay suugaanta. Barnaamijkani ayaa waxaa idiin soo diyaariyay islamarkaana idinla socodsiinayay anigoo ah Nimcaan Axmed. Dhanka kaamarada waa saaxiibkay Sacad, habeyntu waa Isxaaq Cabdirasaaq. Tani intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantay annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaday.